Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Waqaala niswatun fi lmadiinati imra'atu lcasiizi turaawidu fataaha can nafsihi qad shagafahaa xuban inaa lanaraaha fii dalaalin mubiin. Falamaa samicat bimakrihinna arsalat ilayhina waactadad lahunna muttaka'a waaatat kula waaxidati minhuna sikiinan waqaalat ikhruj calayhina falamaa ra'aynahu akbarnahu waqadacna aydiyahun waqulna xaashaa lilaahi maa hada basharan in hada ilaa malakun kariim. Qaalat fadalikunna aladii lumtunanii fiihi walaqad raawadtuhu can nafsihi fastacصama walain lam yafcal maa aamuruhu layusjananna walayakuunan min assaakiriin. Qaala rabbi asijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayhi wailaa tasrif cannii kaydahunna asbu ilayhina waakun min aljaahiliin. Faاstajaaba lahu rabbuhu fasarafa canhu kaydahunna inahu huwa asamiicu alcaliim. Uma badaa lahu min bacdi maa ra'aw alaayaati layasjununnahu xataa xiin. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 30aad oo suuratu Yuusuf ka mid ah. Qisadii cajiibka ahayd oo axsan alqasas ilaahay uu ku tilmaamay oo Nebiyullaahi Yuusuf ayaanu ku soo dhex jirnay. Waxaana joognay markii waxa weeye haweentii casiiska uu qabay ay markaasi ay damacday inay ku samayso fasahaad amase maaragtay ifsaad ay ku samayso oo cirligiisa ay dhaawacdo oo zinadii ay ka dalabtay. Waxyaabihii dhacay iyo arrintaasi sidii dembiga ayada ugu caddaaday ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramay. Oo markii waxa weeye arrintii la baaray casharkeena hore saan ku soo maraynay oo ayadii dembiga ku caddaaday, ninkii waxau dhahay Yuusufow ka jeesa arrinta tan, dhaafid weydii ayuu ayadana dhahay dembiga aad gashay, innaki kunti min alkhaadi'iin, saas ayuu dhahay. Arrintii marka halkaas kuma ekaano, markii waxa weeye Yuusuf hadda asigu maba sheegin, laakiin arrintaanu way iska shaacday. Marka waxaa meesha ku jirta washtahara alkhabaru washaaca, khabarkii waa shuhroobay, meel walbuu gaaray, meel walbaa laga ogaada. Marka arrintaas markay dhacday, arrin hadday dhacdo waa laga hadlaa. Waxaa arrimaha noocaasa oo ku saabsan zinada iyo ciyaala suuqnimada iyo waxa ku saabsanna waxa ka hadla haweenka ayaa ugu badan. Maxaa yeelay sida qaalibka arrintaasu ayaga ayaa markaas sabab u noqoy ka timaada. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wa qaala niswatun, haween waxay yidhaahdeen oo filmadiinati magaalada ahaaday, madiinatu Masar weeye, imra'atulcasiisi casiiska haweentiisii, turaawiddu waxay dalbaysaa fataahaa shaabkeeda ayay dalbaysaa, addoonkeedii, can nafsihi naftiisay ka dalbaysaa. Qad xaqeeqahe shaqafahaa waa galay yidhaahdeen, xubban min xubbin xagga jacaylka ayuu galay, jacaylkiisaa galay. Innaa annagu se la naraahaa naagtaas waanu arkaynaa fii dalaalin gef inay ku sugan tahay mubiin oo cad. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wa qaala niswatun, haween waxay yidhaahdeen oo filmadiinati magaalada dhexeeda ahaaday. Horta waxaa la isku khilaafsan yahay cadadkoodii intuu laahay, laakiin hadda cadadkoodii waxba hadda maaragtay raadintiisu waxba qiimaa ku fadhido. 5ay ahaayeen, 40ay ahaayeen, wax badan waa la sheegaa. Waxaa suurtagal oo lagu kulmi karaa ha la yidhi dadka waxa faafiya, waxaa suurtagal ha la yidhi inay 5 ahaayeen. Shantaas haweenka ahoo arrinta faafiyana waxaa weeye boqortooyada ninka haysoo rayaanka naagtiisa, iyo ninka maaragtay ciidanka dhulka dawaabta ninka xakuma, iyo marka ninka khabaaskiisa ahoo gibista u sameeyo gurigiisa ka shaqeeyo oo markaasi qaaduumka u ah, iyo ninka biyaha waraabiya, iyo maaragtay xabsiga sijniga ninka maaragtay haysta oo xabsiga haysta naagtiisa. Laakiin arrintii markay intaasu ay fidisay haweenkii kale wixii gaareen meel walbaa lala maray. Dadku haddee dadka sidiisaba waxa weeye xumaan inay u arkaan ay ku sheekaystaan aad iyo aaday usugayaan, gaar ahaan haweenku kuma sii jiraan. Waxa weeye inay uun war helaan Oy markaasi waxay ku sheekaysaan, ileen ayaga mas-uuliyadoodu ma badna, waxa weeye hadalkaas arrintaas bay wax ka dhiganayaan. Markaasay waxay jecel yihiin waxay ku sheekaysaan inay helaan maanta. Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, wa qaala niswatun, haween waxay yidhaahdeen oo filmadiinati magaalada dhexdeed ahaaday, imra'atulcasiisi, casiiskii maaragtay haweentiisii, turaawiddu waxay dalbaysaa oy raadisay fataaha. Fatiga waxaa la yidhaha ashaabu alqawiyu ayaa la yidhaah, ninka shaabka ah oo dhallinyarada ah oo xoogga leh ayaa fatiga la dhahaa. Hadda Nabiyullaahi Yuusufna nin shaaba oo dhallinyaro ah oo xoog badan ayuu ahay. Ee hadda waxay ka wadaan addoonkeeda, ilaa addoonnimaa loo haystaahe, can nafsihi naftiisay ka dalbaysaa. Waxaad ogaahaysaa ambiyada Ilaahay iyo dadka sida nabigu uu sheegay wanaagsanoo Ilaahay jecel yahay imtixaanka ay marayaan inayba yihiin. Nabigu sow dhahay calayhi salaatu wasalaam, ashadukum balaa'an alambiyaau suma alawliyaau suma alamthal falamthal, dhahay rasuulku. Waxaa idinkugu dhibaato badan u dhahay balaayada, waxaa idinkugu badan oo Ilaahay oo imtixaana, Ilaahay ciduu jecel yahooba imtixaana. Ambiyada, owliyada hadba sidii loo kala garaado badan yahay. Marka qofka la imtixaanayo waaba qof Ilaahay jecel yahay, waa inuu ogaadaa markaasi maqaamaadkiisu inay kordhaayaan. Laakiin balaayaa igu dhacday iyo waa habaaranahay, taas war maaha. Turaawidu way dalbaysaa fataahaa shaabkeedii can nafsihi naftiisay ka dalbaysaa. Waa sheeko haween, qad xaqeeqahe shaqafahaa waa galay yidhaahdeen, xubban min xubbin xagga jacaylka, aad iyo aadaa jacaylkiisa u galay. Macnaha waxay ka wadaan dakhala xubbuhu jacaylkiisiyaa waxuu galay shiqaafa qalbihaa, qalbigeeda xuubkiisuu galay. Hadda waxaa weeye shiqaafka waxaa la dhahaa xagga luqada carbeed waxaa weeye jildatun raqiiqatun cala alqalbi. Waxaa weeye shiqaafku waxa weeye waa xuub yar oo ku gaaran ama ku wareegsan qalbiga wadnaha. Shiqaafkaasu marka waxuu ka manciyaa dacaamka dhibkiisa iyo sharaabka ayuu difaac ugaga yahay qalbiga wadnaha ugaga yahay. Haddii shiqaafkaasi wax gaaraan qalbigu waa baabaa, wadnuhu waa baabaa, amba waaba istaagaaba. Macnaha marka waxay ka wadaan anna xubbahu kharaqa tilka aljildati, waxay ka wadaan jacaylkiisa ayaa waxau jeexay xuubkaasou jeexay, wawasala alqalba markaasuu qalbiguu ka gaaray, wakasakanahu markaasuu qalbiga ku xasilay. Cid markaasi ka bixi karta jacayl meeshaas gaara wax ka saari kara ma leh. Hadduu markaasi halkaas xuubka ou jeexo oo markaasi wadnaha uu galo bis weeye. Markaas waxaa kaloo la yidhi waxay ka wadaan shaqafa haadaas, waxaa macnaha waxay ka wadaan saara muxiidan biqalbiha, jacaylkiisi ayaa qalbigeedoo dhana hareereeyey. Kamaa yuxiidu shiqaafu bilqalbi, sida waxa weeye shiqaafku qalbiga u hareereeyo, xataa laa takaada tanduru ligayrihi, ilaa markaasi ay noqotaba nin kaleba inaysan fiirinayn, isaas isaga indhaha ugu hayso. Maxaa yeele qofku qofka uu jecel yahay cid kaleentood indha uma leh, meel kaleentood indhihiisu waa ka dhacayaan, qofkaas kaliya ayuu indhaha ku haayaa, meel kalena xataa qalbigiisu ma geli kariyo. Hadalka marka saasay ka wadaana la yidhi, maaragtay dumarku waxyaabahaas waa suureen waana yaqaaniini. Innaa annagu bay yidhaahdeen lanaraaha waanu arkaynaa naagtaas fii dalaalin gef inay ku sugan tahay mubiin oo cad, hadda ay ku sugan tahay. Maxaa yeelay ninkaas jacaylka ay jeclaatay waa ku qaldantay yidhaahdeen. Laakiin waxaa weeye ayagune arrintaas wawaru mahaayaane, sida ayagana qabsa doonta waa noo imaanaysaa. Macnaha waxay ka wadaan xaysu tarakad maa yaliiqu biha min alcifati. Maxaa yeelay dadka jaahiliyada gaal iyo muslimba waxay soo ahaayeen iyo jaahiliyadii dadku waxyaabo laysku ceebay jiraa jira. Zinadatan sideedaba gaal iyo muslim agtiisa xaaraamay ka tahay, habii iska sameeyaano. Gogol dhaafkuna wuxuu ahaa jiray diimihii hore, ummadihii hore iyo ummadayna gogol dhaafkuna sidiisaba weligiis taariikhda adduunka wax ceebaysana u ahaa jiray. Naagta ku kacdana waxay ahaa jirtay naag Ilaahay sharaf aan lahayn oo xagga xataa diin haddii la waayo xagga dhaqanka naag ku sharaf beeshay ahaa jirtay. Maxaa yeele waxay leeyihin cifaa laga rabay iyo astur iyo maaragtay haddana waa axabad khayra zawjiha, ninkeeda nimaan ahaynay jeclaatay. Maxaa yeele naagtu ninkeeda nimaan ahayn hadday jeclaato faajirad waaye, waa qof qiimo daran oo ciyaala suuqa oon qiimo lahayn weeye. Marka haddee waxa weeye naagaha sharafta lahu waxyaabahaas waa dabcigood ama dhaqanka xataa diin ka sokow dhaqan ahaanay kasoo horjeedi jireen. Maxaa yeele waxaad ku ogaanaysaa Maalintii nabiga calayhi salaatu wasalaam haweenkii aayaddii oo baycada oo yaa ayuha nabiyu idaa jaa'aka almu'minaatu yubaayicnaka calaa an laa yushrikna billaahi shayan walaa yasriqna walaa yazniina, markii nebigu uu gaaray waa ku tegi doonaa haddii alla yidhaah faahfaahinteeda suuratulmumtaxine. Markii walaa yazniina la soo gaaray haweentii aheeday Umu Xabiiba oo maaragtay Abu Sufyaan xaaskiisii waxay tidhi awatasni alxuratu yaa rasuulallahi tiri, oo rasuul ilaahayow naag xura maa zinaysatay tiri. Waxa zinaysa dadka xoo gudaafada ahoo addoomanka iyo waxaas weeye, ee annaga dad xur ahaan oo axraara taariikhda iyo dhaqankeennana ma ahan inaan zinaysanay tiri. Waxaad ogaanaysaa marka dadka zinaysaaya iyo naagaha zinaysanaya dad araadil ah oo sharafkooda iyo nasabadooda ay dilantahay inay yihiin, oo ah dad qiimo daran wey dadkaas, waxbaa ku jira, sharaf ma laha dadkaas sidoodaba. Maxaa yeele dadka sharafka hadda haweentaasu markay saas nabiga dhehaysa calayhi salaatu wasalaam, Qurayshta ayaa waxay ahaayeen dad oo isdhowray ahaa jireen oo sharaf leh. Ilaa nabigu calayhi salatu wasalaam markuu dadka ka hadlaya sharaftooda, khiyaaruhum fi ljaahiliyati ou dhahay khiyaaruhum fi lislaam idaa faqihuu. Oo xataa jaahiliyada marka lagu jiro ayaa dadku kala qiimo badan yahayo, iidoon diin la haysanaa dad oo waxyaabo asluuba dhowrta oo muru'ala ayaa jira. Hadda hadday diintii fahmaanna waa ka sii fiicnaan dadka kaleento. Marka taas waxay caddayhaysaa arrin ceeb ahaa jirta taariikhda inay tahay arrintaas oo wax faa'iida aan lahayn. Marka waxay yidhaahdeen inna anagu lanaraahaa waanu arkaynaa fii dalaalin inay ku sugan tahay gef mubiin oo cad. Arrintaas markay dhacday ayadii haweentii waxaa samaysay arrintii maqashay, taasaa ilaahay nooga warramaya. Marka falamaa goortii ayuu dhahay alla samicad ay maqashay Zulaykho bimakrihinna naagihii makrigooda. Macnaha makrigan waxaa laga wadaa qaybatihinna lahaa, xanti ay xanteen. Ilaa arrinta waa lagu xantamaya mugta, qiibadiyaa makri lagu magacaabaa la yidhi, waa liikhfaa'ihaa cani ilmukhtaabi. Waxaa loogu magacaabaayo qofka lagu xabanaayo ayaa ayay ka qarsoonta. Sida makriguba u qarsoon yahay, makrigu wax qarsoon waaye, qiibaduna sidaasoo kalentood weye. Ee hadda meeshan waxaa laga wadaa xan ayaa laga wadaa. Marka ilaahay wuxuu yidhi falamaa goortii samicad ay maqashay bimakrihinna dhagartoodii ay maqashay xanti, arsalad way u dirtay ilayhinna ayaga xaggooda. Waxay tihi naagahan halaysoo wacay tiri war ma haayaane. Arsalad ilayhinna way u dirtay, rusulay u dirtay. Wa actadad lahunna waxay u diyaarisay muttaka'an makaanu dangiigsi. Macnaha waxaa weeye xafladay u diyaarisay, guribay u sharaxday, ee cuntay u diyaarisay, waxbay rabtaa inay tusiso. Ayaduna xiilo kalay samayhaysaa. Wa actadad lahunna waxay u diyaarisay dha ilaahay muttaka'an makaanu dankiigsi. Waxaa laga wadaa muttaka, waxay laga wadaa dacaaman yuqdacu bisakiini. Waxa weeye dacaam oo lagu jaro midida lagu jaro, lilitikaa'i cindahu, iyadoo xusulka loo jiifo oo xoogaa markaa la tamatucaayo ayaa saas loo cunaa. Faakiha geedkan udrujka la yidhaahdo kaasuu ahayaa la yidhi. Waxyaabahaasay markaasay u digayaasaa la yidhi. Sakiintana waa khanjar, midi waaye. Caadada marka waxaa jirta, waxaa la yidhi dadkaas faakihada, waxyaabaha fawaakihda iyo hilibka waxay ku cuni jireen midiyay ku cuni jireen aa la yidhi, ee gacanta kuma aysan cuni jirin. Marka markay arrintaas samaysay ilaahay wuxuu yidhi haddane wa aatad waxay siisay kulla waaxidatin mid la arkay kulligeeda oo minhunna haweenkaas ka mida sakiinan midi ayay siisay. Wa aatad way siisay kulla waaxidatin mid la arkay kulligeeda oo minhunna haweenkaas ka mida sakiinan ayay siisay. Wa qaalad waxayna ku tiri Nabi Yuusuf ukhruj ku soo bax calayhinna korkooda. Ilaa Yuusuf nin la iska leeyahayo gurigan qol ka degan waaye, ayaduna xiilay wadataa. Marka iyaguna ma yaqaaniin Yuusuf may kasaayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shatra alxusni sida xadiiska nabigu ahay, quruxda ee maaragtay nus adduunkan dadka quruxda la siiyey ayaa asaga bar la siiyey, barna khalaa'iqdan kalea lagu qaybshay. Marka asaga laftirkiisu wax khawaariqa waaye. Waxay culummada oo maaragtay bulshada oo cilmiga waxay yidhaahdaan arrintaas waxaa laga fahmayaa quruxdu wax meel waxaan la dhayalsan karin inay tahay, oo laabudda ay tahay rag iyo dumarba inayna quruxdu sideedaba aysan wax sahlan aysan ahayn, oo xagga maaragtay soo jiidashada inayna wax meesha ka bixi kara aysan ahayn, oo qofku hadduu qof damiima uu yahay inuusan markaasi saas uusan u cunan maynin. Marka markay saas leedahay waxay ku ziinaysay axsanu ziina.
Markaasay waxa weeye makaan ayay ku xabistay, markay si fiican ugu libistay ayay meeshaan ii joogay tiri, ayadoo arrintaana iska wataa, waa la ysaga kor shaqaysanayaa. Maqaamka uu gaari doonana waa ku tegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Qofka markaasi markaas daliilnimadiisa lama fiirinaayo, waxyaabaha Ilaahay u soo wada ayaa markaasi imaan doona. Wa qaalad waxay tiri owdha Ilaahay, ukhruj ilayhina, ku soo baxay tiri. Waa soo baxay marka meeshii markaasi ayaga wax ay ku cunaayeen oy fafadhiyeen ayuu soo hormaray, markaasay fiirsheen. Falamaa goortii ayuu dhahay alla ra'aynahu ay arkeen, agbarnahu way weyneeyeen, waa la yaabeen ayaga dhanba, wax bani aadan sidaana xaggee adduunka lagu arkay dheheen. Falamaa goortii ra'aynahu ay arkeen, agbarnahu way weyneeyeen. Waqadacna way googooyeen ow dha Ilaahay eydiyahunna gamcahooday googooyeen, mididii ay waxa ku cunaayeen ayay gacmihii isaga jarjareen. Walam yashcurna bilalami, xataa xanuunkii ma aysan kasin inay gacmaha iska jaraayaan, maxaa yeele qalbigooda wuxuu mashquul ku noqday Yuusuf. Marka inay arrintaasu sixir ay tahay oo quruxdu wax sahlan aysan ahayn bal u fiirso. Jaraxnahaa Ilaahay dhiig ou ka yimaadaa la yidhi. Xataa ahlu siirada ahoo Wahab la yidhaha Ibnu Munabi waxau dhahay meel uunbaa maaragtay ka soo xigta, laakiin hadda wax saxiixana ma ahane oo xadiis iyo midna ma ahane, waxau dhahay xataa qaaraa ka dhintay oo birta ay dishay markaas ay waxa ku cunaayeen. Laakiin Ilaahay naska wuxuu noogu caddaynaa gacmaha inay iska jarjareen. Qof hadda waxa weeye gacmihiisii jarjaraaya oo dhiig ka socdo oon haddana isfahmaynin waxa haaya ma yara. Waqulna waxay yidhaahdeen ow dhah Ilaahay, xaashaa lilaah, Ilaahay yaa xumaan ka nasahan, maa haadaa kanu ma ahan bashara, bashar bani aadama ma ahan. In haadaa maa haadaa kanu ma ahan ilaa malakun malag mooyaane, malaggaasoo kariimun oo wanaagsan. Kan lamaba dhihi kariyaada bani aadamba maahan. Maa haadaa xaashaa lilaahi dheheen, xumaan Ilaahay yaa ka nasahan. Hadda marka waa erayay iska dhahaan haddaan, laakiin Ilaahay hadda aqoon ay u lahaayeenoo saasana ma jirto, laakiin waxna isku macaadallaahi ay ka wadaan an yakuuna haadaa basharan, suurtagal maahana yidhahdeen kan inuu bashar noqdo. Inamaa haadaa malakun kariimun calaa rabbihi dheheen, waa malag Ilaahay agtiisa karaamo ku lahay dheheen. Marka hadda waxaa la yidhi naagaha kan qasadka ay arrintan ka leeyihiin waxaa weeye wanaag weyn inay xusaan u sheegaan Nabi Yuusuf. Maxaa yeele waxay maqli jireen oo sheeka ku maqli jireen annahu laa shay axsana min almalag, wax malag ka wanaagsan inaysan jirin. Marka haddana waxay maqli jireen malaa'igta in laga dahiray bawaacisu shahwa, waxyaabaha shahwada ku dira oysan shahwo lahayn. Iyo ayagoo markaasi haddana malaa'igtu wax laga heebayse ay yihiin, saasay markaasay maqli jireen. Markaasay waxay yidhahdeen maa haadaa kanu ma ahan oo Yuusufa basharan, bashar bani aadama ma ahan. In haadaa maa haadaa kanu ma ahan ilaa malakun malag mooyaane kariimun oo wanaagsan. Waa limaa xawaahu min alxusni aladii laa yakuunu caadatan fi nasamati albashariyati. Waa waxyaabaha uu koobay caadada oo markaasi basharka bani aadamka markaasi aanan laga helayn. Hadda saa horuu soo marnanaysa axaadiis saxiixanaysa, shatrulxusni ayaa la siiyey. Jamaalka rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa ka badnaaye. Jamaalka nabiga waa ka soo hadalnay iyo maaragtay Nabi Yuusuf casharadeenna hore uga soo hadalnay. Arrintaasu markay dhacdo naagihii waaqicadaasu ay ku dhacday ayadoo markaasi faraxsan ayay hadashay. Ilaan waxa weeye danteedii bay gaartay Sulaykho. Qaalad waxay tiri markaas markay aragtay wixii naagihii ku degay, fadaalikunna kiinaasay tiri, fa haadaa weeye alladii kii weeye lumtunanii fiihi aad igu dagaalayseen, ninkaad igu dagaalayseen jacaylkiisa ninkaas weeye. Markaas haddii la iska ilaali karo, fadaalikunna kiisaas kiinaasu alladii kii waaye lumtunanii fiihi aad igu dagaalayseen. Marka waxaa weeye cudurdaar ayay u hesha markaasi jacaylkeedii. Walaqad weliba way caddaysaysaa, waxay tihi walaqad xaqeeqee raawadtu aniga ayaa ka dalbay can nafsii naftiisa, fastacsama dabeedna wa iska kay dhowray tiri, asaa iska kay diiday. Hase yeeshee wala in lam yafcal haddausan falin maa aamuruhu waxaan faraayo warkayga ou diido, layusjananna waa la xabisi oo waa la xabisi, wala yakuunan wuxuuna ahaanayaa min asaakhiriina kuwa dulaysan mid ka mid ayuu ahaanaya. Anigu saasaa idiin sheegahay tiri. Walaqad xaqeeqee raawadtuhu anigaa ka dalbay tiri can nafsii naftiisa, fastacsama dabeedna wa iska kay manciyey. Wala in lam yafcal haddausan falin maa aamuruhu waxaan faraayane Layusjananna waa la xabisi oo waa la xabisi, walayakuunan wuxuuna ahaan min asaakhiriina kuwa duloobay mid kamida ayuu ahaanaya. Hadalkaas markay tiri markaan dhiiriyay heshay, markaasay naagihii waxay wada dheheenaa la yidhi adic mawlaataka yidhaahdeen, war sayidadaada adeec niya habow ka dambay yidhaheen maaragtay sayidadaada. Marka hadda waxaa la sheegaa ayaga dhammaantood waxaa la sheegay naag walba waa isu bandhigtaa layidhi, oo waxaa la yidhi maa min imra'atin ilaa raawadatu. Waxaa la yidhi naag kasta waxaa weeye maaragtay way dalabtaa layidhi, maa min imra'atin ilaa dacatu linafsihaa, naag kasta nafteeda ugu yeertaa layidhi. Markaas arrintaas isagana gaashaanka uu ku dhuftay. Arrintaas markay dhacday Nebiyullaahi Yuusuf rabbigiisoo baryaaya in meeshaan laga wado oo xabsi in la gelay uga khayr badan tahay, maxaa yeelay dhibaatadu waa kala daran tahaye, inta arrintaanu ay qabsa lahayd in xabsigu uu khayr badan yahay. Arrintaas iyo wixii ka dambeeyey ayaa Ilaahay nooga warrami doonaa. Hase yeeshee hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.